Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha. Qodobo xiise badan ayaa laba ku daawataan. Qodobada warkeena caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay shirkii dhex maray Zidane iyo weliba Ramos? Salaax oo aadi doona kooxda Madrid kadib imaanshaha Zizou, Isco oo ku biiraya kooxda Barcelona, Sanchez oo laga dirayo kooxda Shayaatiinul Xumur, Salaax oo ka hadlay koobka uu jeclaan lahaa inuu ku guuleysto xilciyaareedkan, afarta koox ay ku dhammaysanaysa meesha ugu sarreysa EPL-ka England oo la saadaaliyey, iyo Ronaldiyo kooxdiisa oo caawa dagaal ugu jira sidii ay ugu gudbi lahaayeen wareega sideedda ee koobka UEFA Champions League. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Aniguna waa Cabduqaadir Qayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Tababaraha sida ku-meel gaarka ee Manchester lagu dhiibay, ninkaanka ee Solskjaer, ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhibaato ku qabo xaaladda Alexis Sanchez, oo isagu wax la sheegi kara aan kusoo kordhin kooxda kubadda cagta Manchester tan iyo intii uu yimid kooxda. Ninkan ayaa waxaa la filayaa heshiis dheeraad in la siiyo, islamarkaana 2 sano heshiisa uu ka helo kooxda kubadda cagta ee Man United, sida ay ku waramayso jaridada Sun. Waxaana xidigii hore Man United uu ku waramayaa inuu kooxda ka diro wiilkan cajisoolaha ee dhaawacyada badan ee Alexis Sanchez, oo aan marna ahayn kii Arsenal iyo weliba kii Barcelona. Ninkan ayaa la filayaa inuu meel kale uga baxo kooxda kubadda cagta ee Man United. Laacibkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa 25-ka milyan ka qaata kooxda kubadda cagta ee Man United qasnadeeda inaysan marna ku qanacsaneen maamulka, kadib markii bandhig liita uu soo bandhigay, islamarkaana waxay doonayaan ninkan meel un inay ku khaarijiyaan kooxda Xumur. Haddaba ninka markii uu ku fashilmay ayaa waxaa la filayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester si amaaha amaba ugu dambeynba inay iibiso marka la gaaro bisha Juun, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester laga yaabo kooxda kubadda cagta ee wadanka Faransiiska ka ciyaarta ee PSG inay ka iibiso xidigan, taasoo xilciyaareedkii hore si weyn u raadisay. Alexis Sanchez ayaa waxaa lagu soo waramayaa ninkan in haatan isaguna uu ku dhibaatoonayo kadib markii dhaawacyadiisu ay bateen, walow Sanchez la filayay in waqtigii uu yimid Solskjaer isagu xaaladiisa wax iska badasho, balse mar kale ayuu sii dhaawacmay xidigan. Ninkan ayaa United ugu yimid heshiis isdhaafsi kaasoo dhex maray Arsenal iyo weliba Manchester, oo Mkhitaryan ugu biiray garoonka Emirates Stadium. Zinedine Zidane ayaa albaabka uga xiray wararka sheegaya in Marcelo uu ka baxayo kooxda kubadda cagta ee Malaki, sida warar hore ee la baahiyey ay tilmaamayeen. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa ku guuleystay in kooxda keeno, islamarkaana ugu dambeyn uu qanciyo in Zidane uu isagu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Madrid, kadib markii xilka laga qaaday Santiago Solari habeenkii xalay toole ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa waxay ugu dambeyn qancisay Zizou, oo isaguna ka dalbaday waxyaabo dhowra, waxaana lagu soo waramayaa ninka caanka ee Marcelo inuu ka mid yahay in uu kooxda sii joogo, islamarkaana uusan ka bixin halkii uu aadi lahaa kooxda Juventus, oo warar badan ay tilmaamayeen, sida ay ku waramaysay jaridada AS ee wadanka Spain. Cadaadiska ugu weyn ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu saaran yahay haatan, islamarkaana la doonayo in lagu qanciyo inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu, balse dabeesha ayaa isbedeshay ninkan oo doonaya inuu ka tago halkaasi kuna biro horyaalka Talyaaniga marka la gaaro bisha Juun. Laakiin imaanshaha Zidane ayaa la sheegayaa wax kastoo muuqaalku inay badashay. Ninka reer Faransa ayaa isagu doonaya inuu ku qanciyo xidiga u dhashay wadanka Brazil inuu sii joogo, islamarkaana door weyn uu ka qaadan doono shaxda cusub, islamarkaana kooxda Real Madrid la sii joogo sanadaha soo aadan. Tababaraha reer Faransa Zinedine Zidane ayaa kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaasoo warar kala duwan la tilmaamaya ninkan inuu ku biiri doono kooxda Juventus ama Chelsea, sida warar dhowra oo soo baxay hore ay sheegayeen. Laakiin waxaa mar kale soo laabtay boqorka Masaarida ama Messiga Masaarida, Maxamed Salaax, isagu haatan inuu aadi doono horyaalka wadankaasi Spain, gaar ahaan naadiga Malaki.
Naadiga haysata horyaalka Yurub ayaa shalay tole si rasmi a u shaacisay Zidane in kooxdu ay keentay, islamarkaana ka cayrisay Santiago Solari kadib markii ay xumaadeen natiijooyinkiisa. Waxaana lagu soo waramayaa Salaax in uu bedeli doono Cristiano Ronaldo, oo isagu kooxda kubadda cagta ee Madrid ay la dhibaatoonayso tan iyo markii kooxdaasi uu ka tegay. Waxaana la tilmaamayaa marka la gaaro bisha Juun in uu ka tegi doono kooxda Reds, halkaasina uu ku biiri doono. Salaax ayaa Anfield kaga yimid naadiga kubadda cagta Roma bishii Juun 2017. Wuxuu dhaliyay 44 gool dhammaan tartamada oo idil. Wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican Premier League iyo weliba ninka haysta tartanka goolalinta, isagoo sidaasi ku noqday laba abaalmarin oo muhiimana lagu siiyey. Waxaana haatan uu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan shaxda macalin Jurgen Klopp. Balse warar dhowr ayaa waxay tilmaamayeen in bilowgii xilciyaareedkan inuu ku biiri doono naadiga Madrid ama Barcelona. Balse waxaa la tilmaamayaa ninkan heshiiskiisu inuu dheereeyey, walow soo laabashada Zidane wax waliba ay bedeli karto. Warbaahinta idil ayaa maanta waxay hadalaysay Salaax inuu ka mid noqon doono xidigaha la keeni doono garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo Zidane uu doonayo in kooxda dib loo dhiso. Zidane ayaa hore u ammaanay Salaax, isagoo sheegay in Salaax uu ka mid yahay laacibiinta ugu waaweyn tan iyo markii Roma uu ka tegay Liverpool, bandhig cajiiba uu la sameynayo, isagoo sheegay inuusan dooneynin in uu la barbardhigo Ronaldo ama Messi, laakiin wuxuu sheegay inuu ka mid yahay xidigaha ugu waaweyn, wax walibana sameyn kara kuna guuleysan kara kubadda dahabka. Ninkan ayaa bishii Sebtembar ee tagtay wuxuu sheegay in ninkan uu yahay mid aad iyo aad u muhiimsan, islamarkaana kubadda cagta wax badan ka sameyn karaa. Hadalkan ayaa noqon kara mid fursad u noqda Salaax, islamarkaana ugu birayo kooxda naadiga kubadda cagta ee Malaki, halkaas oo kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta dib loogu dhisayo, jil cusubna halkaasi la geynayo. Jarada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa shir gaar ah oo dhex maray Zinedine Zidane, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo weliba hogaamiyaha kooxda Sergio Ramos, kaasoo la sheegay in looga wada hadlay dib u dhiska kooxda iyo weliba xaaladda haatan ay mareyso. Jarada ayaa waxay sheegtay in kadib markii Zinedine Zidane si rasmi ah loogu dhiibay, uu khadka teleefonka kula hadlay Sergio Ramos, difaaca kooxda Malaki, si looga wada hadlo dib u dhiska kooxda iyo wax badan siduu uga weydiiyo xaaladda haatan ay mareyso kooxda. Zidane ayaa doonaya in la dejiyo islamarkaana xaaladda qolka labiska la xakameeyo, isagoo quluubta u qaboojiyey qaar ka mid a xidigaha kooxda. Uu sheegay in wax mashaakil aysan dhici doonin, islamarkaana arrinta hoos loo dhaqi doono. Ramos ayaa waxa uu sheegay xalka iyo weliba sida uu ay noqon karto, isagoo sheegay in looga bixi karo arrintan in la xaliyo qolka labiska iyo weliba xaalada hoos loo dhaqo. Real Madrid ayaa ka baxday koobka horyaalka qaaradda Yurub. Koobka boqorka ayaa Barcelona gacanteeda uga reebtay, horyaalkuna waa laga sii niyajibiyey kadib markii garoonkada Santiago Bernabeu gool Ivan Rakitic uu ka dhaliyey uu dilay rajadii kooxda. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa soo laabashada Zidane in ay keenayso in wax waliba ay isbedeli karaan xilciyaareedka dambe, walow xilciyaareedkan iska gabagaba uu yahay. Ramos iyo Zidane ayaa cilaaqad wanaagsan ee ka dhexeysa, iyagoo labaduba ahaa. Ramos iyo weliba Zidane ayaa horey iskaga barbar ciyaari jiray markii 2005-tii ee kooxda kubadda cagta Malaki uu kusoo biiray Ramos, halkaasina uu joogay Zizou waqtigiisii ugu dambeeyana ay ahayd. Balse Zidane ayaa cilaaqad xoogan kala dhexeysa ninkan, isagoo hore ula soo shaqeeya Carlo Ancelotti ilaa iyo sanadkii 2016, waqtigaas oo 16 ilaa iyo 2018-kiina uu ahaa tababaraha rasmiga ee kooxda Malaki. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Isco uu isagu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana albaabka u furay inuu ku biro kooxda Barcelona marka la gaaro xilciyaareedka, gaar ahaan bisha Juun. Wariyaha lagu magacaabo Eduardo Inda oo isagu madaxka OK Diario ayaa isagu sheegay laacibka reer Andalus uu isagu risaalo u diray ama fariin uu gaarsiiyey xidiga reer Argentina ee ka taliya qalcadda Camp Nou Stadium, Lionel Messi, laacibka ugu muhiimsan kooxda Barcelona, 2 isbuuc ka hor kulankii Clasico. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu sheegay xidigan inuu rajeynayo in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka tago kuna biro kooxda ka dhisan reer Catalonia. Inda ayaa wuxuu sheegay in fariintii uu gaarsiiyey Lionel Messi, islamarkaana uu ka dhageystay kulankii Barcelona ee gooli waxba kaga adkaatay Madrid kulamadii 26aad ee horyaalka wadankaasi Spain, waqtigaas oo 2 isbuuc ka hor la ciyaaray kulankaasi. Eduardo ayaa ku waramaya gaar ahaan barnaamijka Chiringuito ayuu sheegay in waqtigii la marayay tunelka amaba nafaqa loona sii socday qolka labiska, waxaana Isco uu sheegay inuu doonayo inuu wadajir ay u ciyaaraan, islamarkaana waxauu yidhi: "Waxaan rajeynayaa dhowaan inaan wadajir ugu ciyaarno ani adiga." Madaxa jirirada OK Diario ayaa isagu wuxuu sheegay in adiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigan mustawihiisa hoos u dhacay aysan dooneynin.
Walow Barcelona falsafadiisu ay si weyn ula dhacsan tahay, islamarkaana ay dooneyso inay keento garoonka Camp Nou, warkan ayaa dhici karta in marka la gaaro Juun uu isagu noqdo xidig toos ooga taga naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kuna bira kooxda Barcelona, walow taasi ay adag tahay.